Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif iyo Farmaajo oo si adag kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo dagaalkii ka dhacay Muqdisho.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dalka, oo sheegay in dowladdu ay qorshaysay dilkiisa, xilli uu tilmaamay in dronis loo adeegsaday weerarkiisa.
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in hubkii loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab ay ku weerartay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Wasaaradda caafimaadka oo markii ugu horreysay faahfaahisay khasaarihii ka dhashay dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ambasador Salaad Cali Jeelle oo loo magacaabay taliyaha sare ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
Digniin laga soo saaray doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay qorsheynayso dhowaan inay ka qabato deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan oo xirtay qeybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee maamulkaas.
Shacabka dalka Kosovo oo muddo 18 bilood gudahooda u dareeray markii saddexaad goobaha codbixinta.
Iyo Mareykanka oo sheegay inay soo rideen laba daroon oo Iiraan ay leedahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Axad, taariikhduna waa 7da Juun 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay si wadajira kaga hadleen khilaafaadka siyaasiga ah ee weli u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda, gacanka hadalkii ka dhacay Muqdisho iyo weeraro ay tilmaameen in lagu qaaday madaxda ka aragtida duwan dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay qorshaysay in markaa laga leexdo dhabaha dimuqraadiyadda, xukunkana lagu raadiyo awood ciidan iyo xabad. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in mucaaradku ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayna ka qayb galaan. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in haatan aan loo diyaarsanayn qabashada doorashada qof iyo codka ah, wakhtigii xukuumaddana uu idlaaday.
Waa xaaladda marka doorashada wakhtigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay dowladnimada Soomaaliya waa ku soo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xurka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakhti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo codka kama soo horjeeda, laakiin waxaan aaminsannaha wakhtiga hadda la jooga inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, wakhtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay qorshaysay in ay disho madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo isaga. Waxauna ka hadlay weeraradii lagu soo qaaday, siduu hadalka u dhigay, maalmihii Muqdisho ay gashay mawjadaha dagaalada, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdu weerarkiisa ay u adeegsatay dronis iyo hub uu tilmaamay in loogu talagalay in lagu weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo.
Waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aad uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday, waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ahay taageeray, kuwa ajnabiga ahay diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qoris uu leeyahay dalka xoogan ku haysana doorashada waa booba, waa nasiib darro.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ka hadlay kala aragduwanaanta siyaasadeed ee u dhexaysa mucaaridka iyo dowladda. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh aanu diyaar u ahayn inuu la galo dood siyaasadeed xubnaha mucaaridka, madaxweynuhuna aanu rabin in xal siyaasadeed la gaaro. Wuxuu sidoo kale mar kale ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in gaadiidkii, hubkii iyo sidoo kale dhaqaalihii loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab loo weeciyey arrimo siyaasadeed, dowladduna ay la dagaalamayso siyaasiyiinta ka aragtida duwan.
Muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka Madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan. Anigoo prime minister u ah, aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladaas. Aad ogteen magaaladan Shabaab yaa nus haysan. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaa madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafin. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo wadaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo salaabiin kale oo ugu horeeyo ogaaska beesha Murusa.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay inay nasiib darro tahay in dowladdu ay ka fakarayso in weerar lagu qaado taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu tilmaamay arrintan in ay dhibaateynayso sumcadda ciidanka, sidoo kalena ay keenayso in ciidanka iyo sidoo kale siyaasaddu ay isku milmaan. Arrintaas uu sheegay in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Haddii yaa badbaadaya marka ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xagee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badan oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambayntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo? Hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha, chain of commandka dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyay tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey.
Hadalladan ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku soo aadayaan In xilli magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ay martigelisay dagaallo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamo taabacsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka, gaar ahaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, iyadoo kala aragtiwanaanta ka taagan arrimaha doorashooyinkuna ay weli tahay mid halkeeda taagan oo aan xal loo helin, mucaaridkuna ay ku doodayaan in mudaxileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda u idlaaday ayna tahay in laga heshiiyo nuuca doorashada ee dalka laga qabanayo, halka xukuumaddu ay ku adkaysanayso in muddo sanada ay kaga hartay mudaxileedkeedii sharciga ahaa, sidoo kalena ay qabanayso doorashooyin dadweyne oo toos ah.
Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii Muqdisho ku dhex maray ciidamo taabacsan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhowaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ku dhex maray magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay in dagaaladaasi hal qof uu ku dhintay, ilaa 55 qofna ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay dhammaanba eheladii iyo sidoo kale qaraabadii ay dhibtu ka soo gaartay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey laamaha ammaanka dowladda iyo sidoo kale ciidamo taabacsan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale lagu beeniyey hadalkii ka soo baxay Qaramada Midoobey ee ahaa in 13 dhimasho ah ay ka dhalatay dagaalka ciidanka dowladda iyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 189 ruux, iyadoo Qaramada Midoobena ay sheegtay in 12,000 oo qoys ka badan ah ay ku barakaceen. Dhammaanba hadalladaasi ka soo baxay Qaramada Midoobey wasaaradda caafimaadka ayaa si toos u beenis, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in arrintaas ay tahay mid aan waxba ka jirin. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi wasaaraddu waxa ay ku boorinaysaa dhammaanba hay-adaha warbaahinta iyo sidoo kale danayaasha kale in ay muujiyaan mas-uuliyad iyo sidoo kale taxadar dheeraad ah marka la faafinayo xogaha la xiriira dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca iyo khasaaraha soo gaara dadka shacabka.
Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u magacaabay la taliyo sare. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjire Salaad Cali Jeelle u magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo howlaha talabixinta, qorsheynta, isudubaridka iyo horumarinta ee xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay danjire Salaad Cali Jeelle waayo aragnimadiisa dheer, aqoontiisa iyo doorkii uu kasoo qaatay adeega qaranka, isagoo muujiyey kalsoonida uu ku qabo inuu si hufan uga soo bixi doono mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la uga baryay la taliyaha cusub inuu ku guuleysto gudashada waajibaadka qaranka ee horyaala, isaga oo kula dardaarmay inuu qaranka ugu adeego daacadnimo, hufnaan iyo karti.
Digniin ayaa laga soo saaray doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda ay qorsheynayso in dhowaan ay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti ayaa baaq iyo digniin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo saaray qorshaha lagu hirgelinayo nidaamka doorashooyinka ee loo yaqaan qof iyo cod. Farkeeti ayaa sheegay in nidaamkaasi uu baalmarsan yahay dastuurka Koonfur Galbeed iyo nidaamka federaalka dalka, isaga oo ku dooday in hirgelintiisu ay keeni karto xasilooni daro iyo kala qaybsanaan bulsho. Waxa uu sidoo kale xusay in deegaanada qaar ay weli ay ka jiraan tabashooyin iyo colaado u baahan dib u heshiisiin, islamarkaana loo baahan yahay wadatashi siyaasadeed iyo heshiis bulsho ka hor inta aan la gudagelin hanaan doorasho oo cusub. Farkeeti ayaa ugu dambeyn ugu baaqay in mudnaanta la siiyo xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo geedi socodka doorasho oo lagu wada qanacsan yahay si loo ilaaliyo deganaanshaha iyo midnimada bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markana haddii aanu eegno magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaa ka taagan fadqararooyin amni kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay xirteen qeybo kamid a magaalada, sidoo kalena ay rasaas markaa ku ridayaan dadka saraakiisha ciidamada ay doonaysa inay xaliso xilli ay ka cabanayaan mushaahar la-aan. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramay.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa saakay gadood ka sameeyey taliska 54aad ee duleedka magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
Halkaasoo muddooyinkii dambe tababar uga socday ciidamadaasi. Qorarka hordhaca oo aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka cabanayaan arrimo la xiriira in ay waayeen xuquuqdoodii. Ciidamadan ayaana dhowaan la sheegay in loo qaybiyey xub culus oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo si ay ugu biiraan ciidamada maamulka Puntland. Ilo amni ayaa sheegaya in ciidamadan ay xadideen dhaqdhaqaaqa gudaha iyo sidoo kale dibaddaba, taasoo adkeysay in caadi loo galo ama looga baxo taliska. Goobjoogayaal ayaana sidoo kaleeto sheegay in xirada gudaheeda laga maqlay rasaas goosgoosa, ha yeeshee lama xaqiijin karo wax khasaara ah oo ka dhashay gadoodka ay sameeyeen ciidankan. Maamulka Puntland weli si rasmi ah uguma hadlin gadoodkan iyo sidoo kaleeto sababaha ka dambeeya. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaana tilmaamaya inay socdaan dadaalo lagu hakinayo ama lagu joojinayo xiisada iyo sidoo kaleeto wadahadalada lagu doonayo in lagu xaliyo cabashooyinka ciidamadan Puntland. Gadoodkan ciidamada ka cabanayaan mushaar la-aanta ayaana kusoo badanaya, iyadoona ciidamo badan ay iska qoreen dowladda federaalk Soomaaliya si ay ugu helaan mushaar joogtaa. Shalay in ka badan 350 askari oo maamulka Puntland uga tirsanaa ayaa wararku waxay sheegayaan inay kasoo muuqdeen xilo ciidan oo ku taala degmada Jariiban ee gobolka Muduge, iyagoona ciidamadaasi ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya.
Isla wararka ayaan ku guda jirnaaye, warar haddana soo gaarayna waxay sheegayaan in ciidamada markaa mushaarla-aanta ka cabanaya qaarkood ay dhac ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo weli aan lagu guuleysan in la xaliyo tabashada ciidamadan oo iyagu ah ciidamo cusub oo lagu soo tababaray Carmo oo kamid ah deegaanada Puntland, kana cabanaya haatan mushaahar la-aan.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, militariga Mareykanka ayaa sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo ay leedahay Iiraan xilli ay marayeen marinbiyoodka Hormus. Soo ridida diyaaradahan ayaa dhacday iyadoo ay jirto xabad joojin labada dal u dhexeysa. Horaantii Sabtidii, mowjado weeraro ah oo Iiraan ay ku qaaday Baxreyn iyo Kuweyt ayaa lasoo sheegay, sida laga soo xigtay Tehraan. Weeraradan ayaa loo qaaday argudasho weerarada Mareykanka ay ku qaadeen qalabka raadaarka Iiraan ee ku sugan xeebaha dalkaas.
Ugu dambeyntiina, shacabka dalka Kosovo ayaa u dareeray goobaha codbixinta doorashada baarlamaanka ee wadanka muddo 18 bilooda markii saddexaad, taasi oo muujinaysa fadqalalooyinka siyaasadeed iyo ishaysiga axsaabta siyaasadeed ee dalka Kosovo. Dalkan dhaca Balkanka ayaa rajo ka qaba inay ku biiraan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, iyagoo doonaya inay soo afjaraan kala aragduwanaanta siyaasadeed ee udhexeysa xisbiyada siyaasadeed ee dalka Kosovo. Haddii xisbiyadu midkood uu ku guuldareysto in markaa uu aqlabiyadda baarlamaanka helo, waxay noqon doontaa in lasoo dhiso dowlad wadaag oo ma jiri doono xisbi aqlabiyad sheegan kara. Balse waxaa la eegi doonaa natiijada soo baxda haddii madaxweynihii hore ee dalka Kosovo, Vjosa Osmani, uu mar kale fursad u helo in la doorto kadib iskudayiisii fashilmay February.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.